Magacyada carruurta sida loogu xusho magaciisa, magacan caadiga ah ee Axmed, Faarax, Samata, Rooble ma aha, ee waa naanaysaha yaryar. Hadduu nin madoob yahay, markaba waxaa la odhanayaa waa Tuke ama Quulle ama Hurre ama Dhunkaal ama Haybe ama Madoobe ama Sugulle ama Dhuxul iyo wixii la mid ah. Hadduu ilmo cas yahay, waxaa loo bixiyaa Bidhaan, Qaaje, Cadde, Cadoowe, Carab, Carabayto, Casaan, Casayr, Xoosh iyo Baynax. Hadday habla yihiin, inantahayna waxaa loo bixinayaa, ay u bixiyaan Cosob, Iftin, Kaaha iyo Nuura. Hadduu ilmuhu yaryar yahay, waxaa loo bixiyaa Shilin, Sumuli, Qanyare, Yarowe, Liqif, Jiir, Gaabow, Bere, Koombe iyo Yariis iyo Dhuubane. Hadday inan tahay, waxaa la yidhahdaa Dhuubo, Dhexyar iyo Tooxyar. Hadduu aroor dhasho qofku oo nin yahay, waxaa loo bixiyaa Salaad. Hadday inan tahayna, waxaa loo bixiyaa Salaado. Hadduu maqribkii dhasho, waxaa loo bixiyaa Fiidow ama Califiid, Cabdifiid oo kale. Hadday inan tahayna, Fiido iyo Caways. Inanka Mirena waa loo bixiyaa. Haddii iyadoo roob da'ay ilmuhu dhasho, waxaa la yidhahdaa, loogu magaciisa kale loogu daraa Careed, Xareed, Rooble, Cawaale. Inantana waxaa la yidhahdaa Xareedo, Cawo, oo markaa roob ku da'ayo qofka dhashaa. Haddii wakti abaara jirto uu dhasho ilmuhu, waxaa loo bixiyaa wiilasha Abaar, Diraac, Kaliil, Jiilaal iyo wixii la mid ah. Inantana waxaa loo bixinayaa Kaliilo. Haddii dad badan isugu yimaado markuu dhasho, waxaa loo bixiyaa inanka Kulmiye, Urur, Shire, Shirdoon, Urur Suge, Kulan. Haddii afkiisu yar yahay, waxaa la yidhahdaa Afyare iyo Afdhuub. Haddii afkiisu weyn yahay, waxaa la yidhahdaa Afballaad, Afweyne, Afnugaal, Afwaax iyo wax la mid ah. Haddii ilmuhu hore u dhalan waayo ama hooyadu fooshu ku raagto, waxaa loo bixiyaa inanka Raage, Raagsaale. Inantana Raagaa loo bixiyaa. Inanta Isniinta dhalata waxaa loo bixiyaa Isniino. Ilmaha Jimcaha dhasha ee inankaa waxaa la yidhahdaa Jaamac, Jimce, Jimcaale. Inantana Jimca. Inanka hadda, inanta hadda dhalata waxaa la yidhahdaa Axado. Inanta aan oohinta badnayn markay dhalato waxaa la yidhahdaa Cabban baa loo bixiyaa. Ilmaha wejigiisu furan yahay ee qosolka ku soo jiro waxaa loo bixiyaa Farxaan, Afrax, Qoslaaye. Inantana Farxiya. Ilmaha surka yar waxaa loo bixiyaa Qoorgaab. Reer magaalka waagii hore ilmaha surka yar waxaa loo bixiyaa Qoorgaab, waa dadka reer magaalka ah. Islaan ilmaheeda faansanaysaa waxay u bixisaa Baashe iyo Faysal. Inanta qorqoran waxaa loo bixiyaa Qaynuun, Qorsho iyo Qaraasha. Inanta cad waxaa loo bixiyaa Saafi, Safiya, Cambaro iyo Kaaha. Ilmaha lagu farxo markuu dhasho waxaa loo bixiyaa Nimcaale, Ayaanle, Khayre, Cawaale, Diiriye. Ilmaha habeen barhka dhasha waxaa loo bixiyaa Mire. Ka waqti colaad iyo dagaaltaagina dhashana waxaa loo bixiyaa Colaad iyo Colhaye. Barnaamijku halkaa caawa haynoo joogo.